Waa Tilmaan TV, khayraadda qadarta qiimaha mudan nagala socotiin inuu soo guurina wararkii ugu dambeeyey. Xabad joojin lagu dhawaaqay oo dhex marta Xamaas iyo Israa'il oo ay dhexdhexaysay waddanka Masar. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika usoo magacooday Soomaaliya oo iska casilay xilkaas. Madaxweynaha Jubbaland oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Rooble oo caawa la kulmay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Beesha caalamka oo war ka soo saartay shirka wadatashiga ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa 2 sano kadib magacaabay golaha wasiirada ee Jubbaland. Intaas waa warka madaxdiisa yahay. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Colaadda u dhexaysa Israa'il iyo Falastiiniyiinta oo socotay 11 maalmood oo ayna ku dhinteen 250 in ka badan Falastiiniyiina, 65 caruur ah, halka ay Yahuuddu ka dhimatay 12 oo laba ay caruur tahay, ayaa maanta la gaaray heshiis nabadgelyo in la joojiyo xabadda. Xabad joojintaasi oo ay ka dambeysay dalka Egypt, islamarkaasina ay Yahuuddu oo maanta shir galay golahooda ammaanka ay isku raaceen inay aqbalaan xabad joojinta. Xamaas oo iyaduna aqbashay xabad joojinta. Xabad joojinta oo bilaabanaysa 11-ka saacadda UK, halka ay iyaga u tahay Bariga Dhexe ay u tahay 2da habeennimo. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay ku caawin doonaan 500 oo milyan oo dollar oo dib loogu dhisayo Gaza burburkii ka soo gaadhay. Waxaa kaloo ay Masar sheegtay inay diraysaan laba tiim oo security ah oo ilaalin doona ama isha ku hayn doona xabad joojinta ay ku dhawaaqeen Xamaas iyo Israel. Waxaa kale oo wafdi soo diraya dalka Germany oo wasiirro soo diraya oo iyaguna ay wararku sheegayaan inay kala hadli doonaan in xabad joojinta lasii adkeeyo dalka Israel oo ay kusoo wajahan yihiin maalinka berita, sida warku nagu soo gaarayaan. Garoonka diyaaradaha ee Jerusalem ayaa xidhan maalinkii saddexaad, iyadoo laga cabsi qabo inay gantaaladu ay ku soo dhacaan diyaaradaha ka kacaya halkaas, iyadoo aan loo ogolayn inay diyaarad ka kacdo ama ay soo degto garoonkaas. Ergeygii gaarka ahaa ee Midowga Afrika usoo magacooday Soomaaliya oo iscasilay, John Dramani Mahama, oo ahaa madaxweynihii horeete ee dalka Ghana, ayaa ka laabtay go-aankii uu ku aqbalay inuu noqdo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan xal u helidda khilaafka doorashada dalka Soomaaliya. Warad uu qoray guddoomiyaha Midowga Afrika ayuu Mahama ku sheegay in muhiimadda shaqada loo igmaday ay u baahan tahay inuu helo taageerada buuxda iyo wada shaqaynta dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaday xilli dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesatay magacaabidiisa, kadib shaki badan oo ay ka muujisay inuu xiriir dhow la leeyahay dowladda Kenya oo khilaaf xoogan uu ka kala dhexeeyo. Waxaa soo dhoweeyey magacaabidda ergeyga gaarka Midowga Musharaxiinta. Xukuumadda wakhtigeeda dhamaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxay rabeen in loo magacaabo ergeyga gaarka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya Hailemariam Desalegn. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan hordhaca la qaatay caawa qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray Muqdisho. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareen, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu caawa ra-iisul wasaare kula kulmay hoteelka Dekaale ee ku yaala garoonka dayuuradaha magaalada Muqdisho. Xafiiska ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu sheegay in kulanka caawa uu ahaa casho iyo iswaraysi. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa sheegay in kulankaasi uu hordhac u yahay furitaanka shirka wakhtiga qaran ee doorashooyinka dalka oo uu guddoomin doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sida qorshe uu ahaa, maanta waxaan rajeynaynaa inuu furmo shirkii wadatashiga qaran ee doorashooyinka, balse cilado dhanka farsamada ah oo qabsaday imaanshaha madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Puntland ayaa dib u dhac keenay. Sidaa daraaddeed ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu kulan casho sharaf ah ku maamuusay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo soo gaaray caasimadda. Qaramada Midoobey ayaa ku dhiirigelinaya dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay si daacadnimo leh uga qayb galaan shirka Muqdisho ka dhacaya, si dhaqsanana looga heshiiyo hirgelinta doorashada. Wakiilada Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda xubnaha ka ah federaalka maalmihii lasoo dhaafay. Tanaasul iyo is-afgarad ayaa loo baahan yahay si Soomaaliya ay horay ugu sii socoto ugana faa'iidaystaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Shirka wadatashiga doorashooyinka oo ra-iisul wasaaruhu hormuud u yahay oo la filayay maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhacay, iyadoo aan laba madaxweyne, waa Hirshabeelle iyo Puntland, ayna weli soo gaarin magaalada. Wararka ayaa sheegaya in shirkaasi uu dib u furmi doono maalinka Axadda ah oo ay bishu tahay 23. 2 sano kadib ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu magacaabay golihiisa wasiirada Jubbaland. Halkan ka dhegeyso magacaabidda wasiirada, magacyadooda iyo xilalka loo magacaabay.
Digreeto madaxweyne, magacaabid Golaha Wasiirada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Markuu arkay dastuurka Dowlad Goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72aad, faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda golaha fulinta Jubbaland. Markuu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in la helo xukuumad tayo leh oo u adeegta bulshada. Markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam, uu magacaabay golaha wasiirada. 1, Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta. Namber 2, Mudane Genaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Namber 3, Mudane Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Namber 4, Mudane Genaraal, namber 4, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Namber 5, Genaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan, wasiirka wasaaradda amniga. Namber 6, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Namber 7, Maxamed Ibraahim Ogle, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Namber 8, Axmed Xuseen Baraki Subeer, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Namber 9, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska. Namber 10, Xildhibaan Geelle Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Namber 11, Doctor Cabdiraafic Maxamed Cali, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Namber 12, Cabdulaahi Dubbad Shiil, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka. Namber 13, Axmed Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Namber 14, Maxamed Nuur Cali Cabdinuur, wasaaradda xanaanada xoolaha. Namber 15, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo tiknolojiyadda. Namber 16, Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Namber 17, Saleebaan Maxamed Maxamuud, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Namber 18, Aweys Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Namber 19, Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Namber 20, Maxamed Axmed Cali, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. 21, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Namber 22, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Namber 23, Wasiir Caydiid Saleebaan Xaashi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska. Wasiiru dowlayaal, number 1, Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Number 2, Maxamed Maxamed Maxamed, Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Nambar 3, Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Nambar 4, Axmed Taajir Xaaji Cabdulaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Nambar 5, Maxamed Cabdi Kaliil, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. Wasiir ku-xigeenada: Cabdinuur Ibraahim Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta. Nambar 2, Cali Cadhays Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Nambar 3, Maxamed Cusmaan Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga ah. Nambar 4, Cusmaan Xasan Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Nambar 5, Mukhtaar Kaamil Koley, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Nambar 6, Cabaas Cabdulaahi Mayow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska. Nambar 7, Maxamed Cabdi Salaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Nambar 8, Mustaf Xaaji Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Nambar 9, Ugaas Cali Aadan Sokor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Nambar 10, Cabdiqaadir Xirsi Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Nambar 11, Mahad Sheekh Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka. Nambar 12, Maxamed Deeqow Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Nambar 13, Ibraahim Cabdi Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Nambar 14, Bishaar Aadan Geedi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Nambar 15, Faarax Macalin Bishaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Nambar 16, Faadumo Cali Cabdikariin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Nambar 17, Ibraahim Maxamed Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Nambar 18, Faarax Mukhtaar Daa'uud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Nambar 19, Maxamed Cumar Bunu, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Nambar 20, Maxamed Cabdinuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska. Nambar 21, Maryan Cali Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Nambar 22, Idil Maxamed Mursal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Intaas waxay noogu eg magacaabistii golaha wasiirada oo isugu jiray wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkaa warka kala socotay waa warbaahinta Tilmaha TV. Hadda tabi kugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saa ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysiyada aan week kasta idiin qabanno.